Daawanayo adoo naga soo wacayo shaashada nambarka kuu saaran, waxaanu ka rajaynaynaa inaad ka qayb qaadatid barnaamijka adigoo cabirayo maxaa keenay dagaalada beeleedka aan dhammaanaynin ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ka taagan. Waayahay, haddii aan wax yara dib adin celiyo, ayaan waxaanu idinku celinayaa dhankaas iyo Gaarisa, muuqaalkii ee aan kasoo diyaarinay Cabdinuur Xuseen Olow oo ah guddoomiyaha municipalityda ee Gaarisa. Ayaanu waxaanu ka codsanayaa farsamaha inuu muuqaalkaasi wax inoo soo diyo.
Dabcan galab aad iyo aad u wacan weeye, inkastoo qoraxdu ay aad u kulushahay. Weli waxaan joognaa magaalada Gaarisa. Haatanna waxaan taagannahay suuqa cusub Ay Qoraxay loo yaqaano.
Qoraxay.
Suuqanna dabcan maamul goboleedka Gaarisa ayaa dhisaya. Waxaa ila jooga Cabdinuur Ole Xuseen oo ah maareeyaha manishiibiyada Gaarisa. Horta ugu horeyntii, waagii hore waxaan maqli jirnay suuq mugdi iyo suuqa xoolaha, laakiin sababta keentay in suuqa noocan oo casriga oo aad u ballaaran in la dhiso, maxaa sababay?
Horta suuqan suuq mugdina weli wuu jiraa, suuqa xoolahana wuu jiraa.
Si fiican.
Meesha la yidhaahdaa Qoraxay baa jirta oo meeshii Guuleed oran jiray. Guuleed bannaankiisi bay Ama Calimaliyo, meeshaasay maamayaalka maaragtay ay ku gadaan qudaarta iyo waxyaalahaas.
Ama Calimaliyo.
So waxaan aragnay haddii aan nahay county government iyo weliba municipality boardka, waxaan aragnay maaragtay hablaha meeshaas ku gadanayiin qudaarta inay qoraxda ay ku dhinteen, qoraxda iyo waxaa la yidhahdaa siigada iyo hataa maxaa yeele wadda laami waay, waddadii korkeeda ay wax gadanayaan, iyadina khatar bay gelinayaan, gabarida waa khatar gelayaan maamayaalkii. Soo sifo maaragtay ay maaragtay uga reestaan qoraxdii iyo siigadii iyo loodii dhex socotay iyo baabuurihii ayaa horta aqligan keentay oo maaragtay inaan suuqan aan dhisna, suuqan oo aad u weyn oo maaragtay taqriiban aan qiyaasayna maaragtay inay afar qof, 400 oo qof ay degi doonta, waayo meeshana 200 bay geli iyo programkeeda. Guryihii yar oo alaabo lagu iibsadana oo la yidhaahda stalls afka qalaad oo 200na waa la hagaajinaya. Waxaan rabnaa maaragtay suuqaas, suuqan inay markii mar u dhammaado, maadaama hadda aan filayna bisha labaad mise bisha saddexaad bilowgeeda, bisha labaad dhamaashadeeda mise bisha saddexaad bilowgeeda oo sanadka cusuban 2021 aan filayna inuu dhammaado, inaan ku soo rarno halkan oo maaragtay meeshan ay musqul yeelan doonto, musqulay leeyihiin oo biyo loo yeeli doono. Haddii loo fiiriyo meesha hadda maanta ay dhibka ay ku jiraan, maaragtay ayna qabin biyo, ayna musqul lahayn, qoraxda tan eh. Soo hadda markay meeshan imaadaan, biyihii iyo hooskii iyo waxaa la yidhi xagga ammaankii hataa iyo xagga nadaafadda hataa, yani waxa qalaad lagu yidhahda dignity, meel fiican oo wanaagsan oo maaragtay maamadayaalka ay becshara ku samaysan karaan ayaa weeyaan. Programkan oo countiga ee haysa oona maaragtay gacan maaragtay support aan ka helahayna World Bank, program la yidhahda Kenya Urban Support Program ama KUSEP. Aad arkaysaa mashruucan aad u wanaagsan oo aad u weyn. Waxaa la yidhahdaa markuu dhammaado insha Allah bisha labaad officially waa la furi. 200oo hablana halkan ay khudaartooda ku iibsan karaan. Guryahaas iyagana 200 waxaan rabnaa maaragtay inay ku xaroodaan bilcaamaha oo ay ku gataan wixii ku saabsan dahabka iyo maacuunta iyo alaabada noocaas ah. Program oo waxaa jira maamayaalka mase hablaha suuqa fadhiyaan oona raaci doonna list oon hagaajinay horaan, waayo hadda markii la suuqa waa la bilaabay, dad kala maaragtay isquraaya oo raadinaya maaragtay meeshay qaataan. Annagana waxaan ku tala jirnaa dadkii u horreeyey oo loogu imaado suuqa oo weli suuqa ka ganacsanaya inaan siina first come first serve waxay afka Ingiriiska lagu yidhahda. Marka programka mase processkaasaan samaynayna.
Ana halkaas waxoogaa kaa dhex galo. Suuqan dhismihiisa goormaa la bilaabay? Yani si kooban, goormaa la
Suuqan waxaa la bilaabay sanadka hadda naga soo dhammaaday, last year.
Marka Cabdinuur, inkastoo aad maaragtay maareeye ayaa tahay, laakiin dadka maaragtay inta badan waxay jecel yihiin wax walba inay siyaasad ka fasiraan. Waad og tahay inaan usii siqayno maaragtay doorashada guud oo soo socoto. Dabcan maaragtay governorha Gaarisa wuu jeclaan lahaa inuu soo laabto. Marka dadka qaar haddii ay dhahaan suuqan iyo sida dadka loo siin doono ama la isku xiraa arrimaha siyaasadda, Maxaa jawaabtaada maxay ahaan lahayd?
Horta su-aal wanaagsan. Soomaalida kolley dhan walba waxbay u raraan, laakiin midda jirta waxaa weeyaan suuqa laga ganacsada ee aan dhaha raay walba Soomaaliyeed way ku jiraan. Kolleyba annaga xaqaan raacaynaa. Xaqa markaan raacaynana waxaan aaminsanahay raay walbaba midka u yar hal qof inuu kaga jiro ayaan raacaynaa. Laakiin storyga la dhahaya mase sheekada la dhahaya qabiilaha noo ridayn kelixa la siini meesha ma jiraan. Maxaa yeelay kuwan haddaad siisa kuwo badanaa kaa fakana. Horta siyaasa iyo soo noqodka governorga iyo suuqan hadda iskuma xirna. Suuqan shaqadiisa waxaa weeyaan dadkan ku rafaadsan suuqa dhexdiisa oo mbogada ku gadanaya waddada korkeeda iyo siigada iyo qoraxda inaan maarata meel ka wanaagsan, meel wanaagsan aan u dhisno. Governorgana legacy ay u noqonaysaa oo yacni magac bay u noqonaysaa weligiisba.
Cabdinuur, haddii aad fiirisid, waxaad ka dhawaajisay maaragtay suuqan Qoraxay oo maaragtay khudaarta maamooyinka ay iibiyaan. Suuqaas wuu soo jiri jiray tan iyo 90-meeyadii. Magaalada Gaarisa dabcan jaadka aad baa looga cunaa. Suuqan miyuu xambaari doonaa dadka jaadka gada?
Suuqan waxaan ugu talagalnay qudaar wax ku saabsan. Qudaar markaan yidhahda aniga qaadka kuma daray. Dhalinyarada beriya waxay dhahaanba waa vegetable ama qudaar ahaan baa loo xisaabaa, laakiin meeshan qudaarta qaadka ma aho. Kan waxaa weeyaan yaanyada iyo barbaroonida iyo ndiisiga iyo cambada, adiga qudaarta cuntada lagu darsada iyo la cuna unbay maaragtay ay ka shaqaynaysaa. Jaad meesha laguma iibinayo. Adiga laba magaalada laba nooca, laba meel aan u kala saarnay. Waxaa la yidhahda waa beri iyo galbeed. Waa 2 kilomitir oo laamey ah oo dhankaas ah iyo 2 kilomitir oo dhankan ah. Soo hadda waddooyinka hadda aan soo aragnay waxay ahayd waddada ka bilaabanaysa Kismaayo Road oo u dhaxaysa iskuulka sare oo Garissa High School iyo cisbitaalka weyn oo Garissa Referral Hospital. Waddadaas oo maraysa General Maxamuud Ciid Ground oona ka dhacaysa ku darsamaysa waddada maaragtay County High gelaysa. Waddada iyada waxaa la yidhahdaa waxay noo noqotay 1 kilomitir iyo 1.2 kilometer afka qalaada lagu yidhahdaa, 1.4 kilometer yaa inoo noqotay. 600 oo mitir baa nooga soo hartay labadii kilomitir. Labadii 600 oo mitir oo noo soo hartay ayaan gelinay haddana Kismaayo Road, Boystown Secondary School oo maaragtay wadadan jaamacadda ilaa iyo Umulkheer. Xaggaan waxaan kaga baxay waa beri. Galbeed baa imaaday, waa dhankan ilaa ADC iyo waddada maxaan ka bilaabnay meeshii la dhihi jiray Polytechnic. Gamia Road baa laga bilaabay Polytechnic, waddada dadka badi reer Gaarisa u yaqaanaan Dhoobaala la mari ilaa iyo meel dadka u yaqaanaan oo la dhahaa Dr. Dahia Stage. Waxaa weeye intaad gaarin meel la yidhahda Bulagesto, adiga halkaa waa 1.8 kilometer. Waddooyinkan badi waxaan u dhisnay inaan maaragtay aan ka kaaftanna waddooyinka cariiriga magaalada iyo waddooyinka oo maaragtay horaan aad u folxumaayeen. Hadda labada waddo oon sheegay oo waa beri naga jiraan, midkan oo Kismaayo labadoo ka bilaabanaya, midkan Boystown iyo midkan oo Fotol Road baan dhahnaa, kana Siraaji Road baan iska dhahaa ama University Way. Waddooyinka hadda markeen maadaama hadda aan dhammaynay oo qaarna aan dhammaynay, qaarna first layerka oo lamayga aan saarnay, waxaan aaminsannahay waddooyinkii maaragtay jaamkii mase cariiriga farada badnaa oo Kismaayo Road, maxaa yeelay Kismaayo waa international, ilaa iyo buundadu ka imaanaya oo soo maraya ilaa iyo Kismaayoba ka dhiciba. Gawaaridana aad maaragtay loo saaran yahay. Waddadana maxaa waye waddo aad u muhiim ah, waayo waa waddadii loo marayay cusbitaalka weynaa oo magaalada Gaarisa. So sometimes waxaa imaanaya emergency, emergency ambulance hadda meel lagu kala maraya ma lahayn intaan hadda waddooyinka aanan kala furnay. Now maadaama labada waddo aan hadda u kala furnay, because hadda magaalada waxaan u kala baangaynaynaa program oo ah waddo soo gasha iyo waddo baxda oo maarata shariican oo la ogsoon yahay. Waddooyinkana magacyihii hore oo maaragtay Kenyada hore aan ka bedelaynaa, maxaa Kilimanjaro Road iyo Lieutenant Tumbo iyo Meraa Road iyo waxa waan ka tegaynaa, odayaalkayni baan maaragtay ka dhiganaynaa Sheekh Maxamed Warfa Road iyo Deeqow Macalin Sambul iyo waxaa la yidhahdaa Ugaas Shooriye iyo General Maxamuud iyo dadkaasaan la baxaynaa oo odayaalkayna waan ka dhiganaynaa magacyaha, waayo annaga Kamau iyo Injuguna iyo wixii baan ka soo tegaynaa. So waddooyinka naftigooda waxaan kala saaraynaa waddooyinka lagu soo gala iyo waddooyin lagu baxa, sidii maaragtay aan maaragtay nidaamkii aan ku hagaajin. Waayo hadda dad fiirisa waddadan Kismaayo aad bay jaam u tahay, 4 saac 5 saac markaad marto meel kala maraya ma leh.
Marka jaamka daraaddi miyaad isdhihi kartaa maamul goboleedka Gaarisa ayaa wuxuu arkay inay Inay fiican tahay in la dhiso meelaha maaragtay dadka cagta ku maraan.
Aad aad. Actually, wadooyinka hadda aan saarnay, aan ku sheegay, labada waddo hadda aan saarnay, jaamka farada badnaa inaga bixini. Midda kalena, haddee magaalada nafteeda waa magaalo weynaatay. Waxaa la dhahdaa Somali capital city of Kenya baa la dhahaa magaalada. So magaalada nafteeda bilicdeeda bedel bay u keenaysaa, maadaama hadda waddada ay maaragtay dhammaanaysa. So hadda dhammaashadii baan ku jirna, aan dhammaynayna insha Allah. Sanadka intuu dhammaanay waan dhammaynaynaa. Waa la calaamadaynayaa solar lights. Waxaan haddaan rabna maaragtay, haddii aan lacagta qarashka u helin ayaan gelinaynaa, sifa habeenii maalima maaragtay xagga hataa ammaanka uu sugnaada.
Ugu dambeyntii, Cabdinuur, bal waxaad wax inooga sheegtaa nadaafadda magaalada guud ahaan.
Municipality-ga mase municipal boardka iyo managementkiisa iyo wasaaradda la yidhahda caafimaadka, nimanka la yidhahda public healthka, hataa maanta meeting aan qaadanay oo Isniin ahayd. Programka oo shaqo fara badan horta aan ka haynaa. Soomaali haddaan nahayna, xoogaa xagga nadaafadda horta kuma ficnin. Guryaha aad baan u hagaajinaa oo saafi baan hoos dhignaa, laakiin bannaanka nin intuu qadeeyey asagoo booshaaf ku wata bannaanka soo baxay maan noqon, maadaama qashin qubki aan ka dhiganay guryaha hortooda. Shaqa dhib badan, shaqo badan baa naga haysataa xagga nadaafadda. Municipalityda waan dadaalahaynaa oo habeen iyo maalin waa la shaqaynayaa, laakiin waxaa naga maqan dadweynihii wacyigelintooda. Tii baan maanta aniga iyo public health aan iskugu imanay, aan rabnaa maaragtay inaan microphone-yaal u qaadana, oon rabnaa dadkii inaan zone zone magaalada aan kala jarjarno oo maaragtay program oo dadkii loola kulmay aan samayna, group group. Masaajidahana aan dhahnaa hal jamca mase laba jamca dhammaan ahaan hal mar ha laga hadla xagga nadaafadda iyo maaragtay diinta waxay sheegaysa iyo wax maaragtay.
Aad iyo aad.
Soo shaqadaasaan qabanaynaa. Midda kale, waxaa la dhahaa policy document yaan ka shaqaynhaynaa shariican oo maaragtay municipalityda ninkii nadaafad maaragtay mase lagu hela qashin asagoo gurigiis ku hor daadinaya mase qashin daadinayo waqti aataba, inaan maxkamad la tagna oo maaragtay la fine garay, lacag lagu qaado. Kolley baa haddii la xanuunsada isbeddel baa imaan baan u malaynaya, because hadda sharciga nooma yeelna. Sharciga hadda aan isticmaalayna waa Public Health Act. Sharciga public health aan isticmaalay, laakiin municipalityda policy document aan ka shaqayn haynaa, taas oo ka hadlaysa xagga nadaafadda iyo xagga traffiga, sidii maarata wadooyinka hadda loo maamuli lahaa. Waayo annaga waxaan qabnaa kanjo, askar baan qabnaa. Askarta naftigeeda waxaan rabnaa sidii maarata awoodooda lagu isticmaali lahaa. Sidii Nairobi waad aragtay, dhulka kale gaariga hataa haddii lagu imaado asagoo wrong parking ku jira, la kalaam garayna loo qabanayo. Soo sharciga asagaan dejin haynaa ha sifa maarata at least nidaam loo keeno.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.